Hooyo u jeceshahay.
Hooyo jeclaa iska finasi u dhacaa rabtiya.
Saxaabiga dhahaysa hooyo.
Saxaab inaan dhaho.
Gacanta.
Gacan sidaada.
Samiya.
Ashurta hadal weyn.
Heraala waraala.
Amiir ma hadaarniyo.
Waqti waqtan oo socda.
Amiir hadal ana meesha ka kacay.
Bas anaa ku faa'iideeyahay le.
Amiir migashoose. Amiir su'aasha hadal weyn.
Miniweedi.
Waa kaa kacay Amiir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaani dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalihiina oo garbihiina wada taagan, mise garbeena garbee aad la taagan.
Waa walaalihiina, waa walaalihiina, waa walaalihiina, waa
Waa walaalihiina oo mar labaad iyo mar saddexaad niigu soo noqday.
mar saddexaad, mar labaad, mar saddexaad iska dhaaf, waa walaalihiina mar kale.
oo idinla jooga Oo mar kale,
Haa, mar saddexaad, mar afraad, oo kun jeer oo ka buuxnaa meesha nool nacib eh.
Miya. Macnaha waxaa ka wadnaa barnaamijkaneeti part two u sameynoonaa su-aale iyo jawaabihii.
Because waxaa aragnay yani dad badanaa soo dhaheen part two soo samee, part two soo samee.
Markii oo barnaamijka uu soo galay part two soo sameeyaa dhahdeen, then su-aalihii kale aan Qaadnay, aan aruurinay.
Aa la aruuriyey.
Marka caawa diyaar usoo naqan inaan jawaabihiisa aan bixino.
Marka jawaabihii aan gudgalaynaa.
Su-aalaha marka Amiir ay weydiinaysay horeba oo barnaamijka hore uu ahaay, hadda part two waaye. Marka Amiir ay soo weydiinay, ana jawaab. Haddaa ku cusub tahay, video horaa jiray part one.
Part one soo daawo.
Soo daawo, adaa qosol caawana kaba sii daran.
Marka part one su-aalaha waa kasoo jawaabnay ninkii intii maaragta oo anag karaankiina ka jawaabnay. Waxaan ku dadaalayni ina maaragta waqtiga noogu dheeraan, wax badan oo ka jawaabayna haddaan noo dhaho lagu caajisaa.
Nagu
Dadaa waxay soo dhaheen mugtahay idinka su-aal wax yar leba kasoo jawaabdeen be, because waaba nool caajisaa, maxaa filihiinta waa la fiirsooya, maxaa jira wararka kiskasa laga soo qaadaha, iska sabra.
Dadku waxay dhahay maxaa jilaama isku badashay.
Haa, iska sabra haddii Haddii maaragtay oo adiga lagaaga soo jawaabin yani haddii rabtid part three.
Part two waa ku jirtaa, iska fiirso.
Haa, part three haddii ismihinaya.
Insha Allah haddii cawad lagu sii badato hataa.
Su-aala ma aragta adna waxaa soo weydiiyaysin part three haddaa rabti ma aragti inaan la sameynay.
Alahan su'aal.
Su-aalaha ma aragti oo Instagramka labadeenna soo weydiiya ku darkaas no part three haddii rabti yaa su-aal waxaa soo weydiiyay adna oo xanuun badno.
Miya?
Su-aalahaas waa furaya, su-aal walba waa furiyaaya, soo weydiiya.
Maya.
Laakiin
Alahaan maxaa alahaan ka badan maxaa?
Aniga kastoo yaa.
Miya?
Kada maxaa ku daare su-aal waaweyn lagu soo weydiiya, maxaa maseerosa maxaa?
Miya?
Aniga su-aal yaris soo weydiiyaya.
Haye
Su-aasha isoo khafiifiya asxanya, laakiin part three haddii rabtiin waaya meesha aadna kusoo qora.
Soo weydiiya. Part three Haddaa rabtiin Amiira iyo Adna ah waxaa loo soo sameynaa su-aalna soo weydiiya.
Soo weydiiya Instagramka kala socoheysin.
Kala soceysin.
Marka insha Allah
Laakiin caawad horta ka hela bakan ka hela Shileba waaye baadiya ciise socda ma ogni banake.
Kan hela badikeshi comment. Hay, waxaa lagu dhahay Siman Warfa ayuu ku dhahdayaa.
Haye.
Adno aabbo ma nool yahay? Weligaa ma is aragteen? Hadduu nool yahay qalata ii faham biliis.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad.
Aabahey woo dhintay aniga maxaa waaye Anoo yariisoon dhintay, mana arkin.
Iyadoo yariis eh. Mana arkin.
Mana sheegi karin.
Laakiin sawirkiisa aragtay.
Sawirkiisa haa.
Marka
Marka insha Allah Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto, laakiin waxaan weydiiyaa su-aal maanta inta YouTube la su-aal oo kastoo maaragta oo wax la soo weydiiya idinkan oo fanfan oo qatar qatar ee su-aasha calool xumad oo
Naxariisteena cawad jimca. Allah ya raxma raaximiin, may insha Allah Ilaah u naxariisto aabuu.
Hay, su-aasha kale.
Hay.
Qofka aan dadka magacod ma sheegayaa.
Hay.
Waa akhriyaale meesha aad ka arkaan.
Hay.
Waxyaabihii kula yaabka badnaa intaad joogto Malaysia.
Malaysia yaab camal ah.
La yaab, la yaab nooca allo.
Wallaahi.
Wallahi.
Wallaahi horta Waxaa iigu yaabka badnaay oone yaab iyo naxtin isku mid leh moo ase.
Kuwa yaabka badnaa. Yaab alu dhaa naxti maaya, naxti naxti maaya mugtaa yaabtana yaab Iyo yaab iyo naxti isla kala yihiin.
Fiiri. Okay, yaab iyo naxtin maya, waaba yaab maxaa waa nax waana yaabiye.
Ah, ka jawaab Maya.
Maya.
Waa naxdi hadda camal loo dhahana qofka kasis camal maaragtay ala lu dhahay wo qofkaasiyad waa soo dhintay wallahi adhe mogtahay, laakiin wax yaab camal aragta adoo oo had camal inta oo qof dareentiis inta socda oo baxay camal qof dareentiis nin weyn inta baxay camal.
Wallahi.
Isku mid maahay naxtinkaas.
Yaab waxyaalaha yaabka Wallahi yaa horta Been maa isku mid me.
Isku mid maahan kaas. Waa isku mid maaha.
Waxaa iigu yaabka badnaay Malaysia Badnaaye anoo oo markii uurka lahaay waay, maxaa markii uurka lahaay.
Socod alle soco.
Socaa la yidhahay dooreesalemi waalino ani ilmi Ilaahay oo talagal meehiisa waxay rabta inay oo maalin cadde ii keentay. Maqriban Amiir waay waashi, waxaa kale ani Amiiri waxaa ahayn iyo Maryam Maryam Jeya.
Ridwaan, Ridwaan.
Waa lis aroosada habeenkaas.
Waa soo lugaha alle.
Waa soo lugaha la dhahay, mafahanteen? Meehenka dhacni horta meeshaas markii soo mara saxaaf mar walba cusdaa meeshaas maa ka baxdeen yaa habeenkaas meehan ugu dambeey noloshiina.
Meesha socodna, laakiin meeshan Ilaahana soo reebay.
Ilaahana soo reeb maxaa?
Meel khaldan anaga makaseyni, ma ogaan anaga lagu baxsale u baxnay.
Maxaa nugu dhacday makasey meeshii waa iska anaga waa iska socon, waa iska socon, waa iska socon, war sheeka ahayn, waa iska socon. Markaasa waxaa nugu dhacday Ilaahay amarkiis ey ana jooji.
Marina hormartay, ana hor soo socdi.
May, anaa hormari.
Labadiina hormartay.
Anaaba wafdi ahay, anaa dadkan hogaamiyahay makastaadi. Anigiyaa hormari.
Ee ina xiriyaa loo maleeyahay.
Ey isxiryaha umaleeyahay asoo bilaab oo iga aamusan dhaafka xagiige mari soo soco mari cugda wo kama soco karnaaye anaga waa yeeroyahay.
Anaga waa nii dambeeya, waa nii dambeey ani.
Amiir anig dambeysi.
Iyo ilmaha.
Waxaan ku dhahay ey minis waa soo fakara asdhahay.
Wax la arkoya dad le rooroy.
Wallah Amiir horta waxay uroorta dhiw dhiw lafsi islaamiga dhan waa dhameysay.
Wallahi bas roor ilaada ma ogi sana roor.
Amiir laamiga dhan waa dhameysay, laba mar leeb ka dhigtay mar waxay tiri Amiir
Iko gagabiyaalku esiso rooroyin.
Anoo gaabna waxaan kugu sii darsaday calool uurkii makuuliyahay waaniya cunugta marka marar qaar cunugta waa daya adaa adaa.
Cunugta isla markii habeenkaas ay soo wareejisay.
Habeenkaas ay soo wareejisay ku dhahay, wallahi billahi naagtaane.
Sii loo soo roor.
War laami dhan lama gabo la laga dhigi.
Wallahi bila wax la arkooya laba naag iyo ilma soo rooroy, maxaa jira?
Anaga waa soo roorona iid jaa iid markii oo ey la dhahay ey ah laami dhan lama gabo leb laga dhigino.
Intee maro?
Intee maroosa jaa adinsaa.
Mare maxay dhahay? Amiir ah.
Amiir ah, Amiir ah, anaa ay tiri mar horaan imaaday inta dhahda. Marka wallahi kaas ani yaabka badnaa mar walbo ilaa hadda waa la yaabaa.
Haye, su-aasha kale, su-aashan waan ku dheeraanaya, ana ilaala noqdaya. Marka adna ma jeceshaa inaa Hargeysa timaado?
Oh my God.
Magaaladeeda anaa kugu soo dhaweynaya.
Yaa iga ceshta an halshaanaad ii joogta Hargeysa ma sheegi karin be ay goosanin.
Yaa magaaladeeda.
Yaa heer ukabni joogta be yaa hiil oo wax la-aan waayaan ku dhahay.
Hiil wax la-aan maxaa la-aan jiraa?
Waa kuwani hiil isa hashaan fahantay. Waa jeclahay inaa idin oo inaa idin soo dhaweysa malay.
Yaa ina imaado.
Waa jeclahay insha Allah, wallahi billahi waa rajeynaa one day.
Haye Qofkan wuxuu kusoo dhahay: Amiir maxaa isku tihiin? Waa idin taageera.
Sawta Cabdiraxmaan ya.
Amiir maxaa isku tihiin? Aniga waxaan ahay adi jaar baanu nahay.
Ya.
Jaar baanu nahay because
Amiir ma hadda iweediye inta ku jirti, inta ku jirti Amiir ma hadda la iweediye see waaye.
Hadda inaas nagu soo biiriya laga yaabaa.
Wallahi Hadda inaan usoo birtaa laga yaaba, laakiin Amiir ma hadda iweediye see waaye.
Ani iid walaalana oo isla dhashtay.
Walaalana, mafahanteen?
Fiiri, hadda qofkan wuxuu kusoo dhahay inuu soo sheeg sirta farxadda nolosha dhabta aad haysato, maasha Allah.
Oh my God, wallahi sirta nolosha Amiira ka sheekeyn karta, ma fahanteen?
Hay.
Horta nolosha waxay u baahan tahay kalsooni, farxad mar walba. dhoola caddeyn.
Sirta nolosha Oo farxadda waxaa miya yani kalsoonida?
Kalsooni waay, kalsooni mar mar walba haddaa isku qabtiin lamaanahaaga waxa waaye gurigaas wuu dhismaale.
Waanu baranay.
Adigana maanta dhan haddii qaali iyo buuqle a ku jirto guriga markii lagu imaado Intee ka imaadee, intee ka imaadee?
Tan kalene? Tan kalene, tan kale ku sheegay, sirta kalena waxa waaye inaad daacad isku ahaado.
Daacadda haahe, kalsooni.
Laba qof hadday daacad isku ahaato iyo sirta oo farxad nolosha waxa waaye in wax la isku hadiyeeyo.
Daacadda. Haddii ah maxaa oo isku cusubtiin?
Maya, maya, walaa saas ma aha, waa idin soo sheegaya.
Ma jilosi.
Maya, lama jilosi ma aha. Haddii 10 sano hadday isqabtiin xataa, maaragtay, maanta xaaskaaga guriga joogto yaa yani daacada isku tihiin, isku kalsoontii mogtahay.
Ka farxi laga wadaa.
Haddii oo wax yariis yani ka farxi ha wax yariis u keenti, maaragta, iyadoo filayn maarag waxyaaba ay jeceshahay, casha ay jeceshahay xataa yaa McDonald's ay jeceshahay yaa u keenayno.
Macnaha
maanta ku keenino dhinacaas waa laysinayaan ku dhahay.
Amiira baaqan waxay ujeedinaysaa saaxiibkeeda.
Walaa yariis ay kule ku dhahay anoo lii keenaayo
Haddii keenay wadaa markii imaahaysid waa dhiibata baajaaba dardaarmoosa Amiira, dardaaranka inta ma aha meel kala socda.
Meeqa jeclaamaya saas.
Meel kale la halo la hana talo maqal ma jiraa.
Haye, qofkan kale wax waaye Falastiin.
Falastiin.
Maxaa kula talin lahayd qoys cusub oo hadda dhismaayo, waxyaabaha xiisaha kordhinayo? Wixii hadda le waay maxaa?
Haa, wixii hadda la mid yahay.
Wixii hadda le waaye.
Haa, macnaha qoys hadda lema ku sheegino ani sheekadii waaya.
Yani waxaad adi gabaraataa mogtahay ninkaan ismaqan yahay, guri isku qurxi.
Laakiin aad ma lagu weydiin su-aashaas.
Hayo, ana ku maxaa ada badna joodo, ana ma kiksaa ku jawaabaano.
Khal ma jira, Amiiro, iga aamus.
Hayo, waayo aamusa kaa jawaab dahay.
Horta hore qoyska mar walba wuxuu ku dhisan yahay, walaa been ma idin sheegay, haddii lamaanahaaga mar walba aa quruxsatid, aa mar walba aa weyneysatid, oo maxaa waaye guriga aabihiisa la ixtiraamo oo waxba la iskala qarsanin, oo waxaan ku dhahay oo aabbaha guriga dhanba ixtiraamkiisa la siiyo, wax waaye oo laysku kalsoonaado oo jaceylka meesha oo kaaliska aragaan ku dhahay, haddii la imaado la kaftamo, la baashaalo oo
Xiisaha yani kuwa hadda isku cusub xiisaha kordhinayo.
Kalgacalkeena.
Adi xiisaha wax kordhinayo, waxyaabaha oo aad ku sheegaan waxay kamid tahay.
Haade Amiir waxa waaye waxay jeceshahay, Amiir si jeceshayni sheegaysaa, macnaa waa laga yaabaa.
Xiisaha waa kordhinayo. Anaa arkino.
Ay, qaabala.
Maya, adi yani adi gabar haddaa tahay, guriga joogtaa mogtahay, guriga joogtaa, adaa ninkaa maaragta waxa uu hadiyeene, yani waxyaabahu jecel yahay, haddii wax walba noqon mogtahay, casho oo fiicna u sameynay camal, guriga oo carfine, waxaa lahay carabta nimanka soo jiidataa baa.
Fiiriya, heer Xamar maxay dhahan kasee?
xiisaha Kordhisa baa.
Heer Xamar maxay dhahan kasee? Nin sankaa Sankiis Gacan sidaad.
Sankaa? Iyo gacantaa. Kamiya. Heeraala waraala.
Amiir ma hadaarniyo.
Dhaqsee waqtan oo socdaa.
Amiir hadal ana meesha ka kacay.
Bas anaa ku faa'iideeyahay le.
Amiir migashoose, Amiir su-aasha hadda lagu weydiiyo.
Miniweedi.
Waa kaa kacay, Amiir.
Haye, dhaqso hadda, dhaqso.
Haa, adigu jawaab dadka.
Hada kastoo ku sameeyahay bas.
Amiir adna maa lagu dhahaa su-aasha waa kaa kacay haddii kale meesha yaa.
Haye, waa kaasaa dhaafee.
Waa maxaa waay Amiir, waa carcarayna khatabeeniyo.
Hay.
Marka maxaa noo maraya?
Xiisaha hadda waa ka bas, waa xiisaha halaas le waay.
Ah, maasha Allah, intaas kaftana eed xabadan wax ka barta. Marka waa kahay.
Waa kaas, okay. Kan kale haddana waxaa lagu soo adna waxaad tahay qof wax waliba ku fiican, sirta ka dambeysa inaad noqotid qof wax waliba ku fiican.
Maanta su-aashan aada igu soo naqnaqatay micnaha.
Hay.
Ya ana horta been ma idin sheegay, ani wallahi daacada ahay, qof mar walba noqo oo cafiska, macnaha cafiskaaga hadduu badan yahay, saaxiibkaaga hadduu shalay khaladkaa gale, maanta ma adhihin shalay khaladkaasaa ii samaysa, maanta khaladkaana ii sameeysa, waxaas dhan dhaaf. Khalad walbo maxaa waaya shalay maanta lagu saxaa, mafahant? Shalay hadduu qof oo macnaha oo kaa xanaajiyo, qof xun kugu noqday, maanta hadduu kuu fiican yahay, mar walba noqo qof cafis badan oo qalbigiisa nadiif yahay, oo waxaan ku dhahay farxaan eh, oo kaala arag habi iska eh, iska noqo, asi iska dhaafa, macal dariska ku jeclaahay see.
Haye, okay, su-aasha kale, adna meeqa sano ayaa jirta markaad guursanaysaa lagu dheh? Adaa la weydiiyey maanta.
Ani waxaa jira 16 sano.
Ayaa jirta.
Ayaa jirta.
Okay, su-aasha jawaabta halaas le, wax kale anugu darin yaa.
Haye.
Haye, waxaa la dhahay abaay channelka caruurta soo kala kici, walaalahay Ridwaan iyo Ilyas ayay jecel yihiin aa lagu dhahay.
Insha Allah channelka caruurta horta hore waa idinka soo dabageen doonaa. Channelka caruurta waxaan u bedelnay family, meelahana idin soo dhigaa anagoo dhan macala caruurta dhanaa soo wada galaan, because caruurta
Family. Yani waxaa laga dhigay channel oo yani family ah.
Oo family ee caruur ha dhihin Anaga ha dhihin, kulli inaa soo wada galno.
Family soo galaya.
Marka saas oo bedelna, meelahana idin soo dhigaynaa, haddaadan arkin macnaha ku darso ee arag.
Okay, waxaa lagu dhahay adna adiga iyo saxaab guriga iyaa ka taliyo?
Ababala.
Labadood bay ka taliyaan.
Hitler ka tali, ani ma saa ka tali.
Laakiin adina ilmaha u talisaa maano?
Ha,
Labadiin ba talisimaano, asna jooga waaye, asna waa bax adi waaye.
Ani markii baxaa la wareega.
Haye, Adna ilmaha saaraysa maya lagu dhahaa. Waxaa loo dhahay magacaaga oo dhammaystiran maxaa waaye, khaali?
Okay.
Abdi Bazuuri.
Oo hambalyaanu direenaye, maqli miyaa heestaas? Ya ma o wallahi wax waaye umaleeyaa.
Adna ma jeceshahay mataano inaad dhashid?
Ay, la ilaha.
Khaaladiya dhagta yeeros markay dhalaysa dhagta yeeros.
Aamina dhihi rabi laka ilceliyaaye.
Afar ay haasta, afartaas hadda waxay dhahday waxaa okay waaye dhahday hadda.
Insha Allah.
Laakiin mustaqbalka wax ku dhima maxaa?
Ilaaha gasiyaa.
Aybo. Afar inaaf iskugu yahay.
Adi macnaha maxaa dhacay?
Ma fiicna bay, afar inaaf waaye.
Gal aad ilaaha gasiyaa ma idiidanta.
Mudiidiri.
Amiiro.
Haye, su-aal weyn aan kusoo wadaa, meeqsanaa jirtaa baa?
Naag maasu macnaha da'deed la weydiiya istee waahe, ma ii xishoonin be ya.
Kuna qab su-aashaas.
Maxaa la dhahay naag, maxaa la dhahay naag da'deed ma la weydiiyo.
Naag da'deed iyo wax keed maxas ahay, wax kale is ahay malaweydii.
Hal labo ku darso, meeqii naqiye intaas waay.
Halaw ku dar ah kamilamsan leeya waa meeqas jaraa.
Hey hey, okay.
Dhufto le adle isku dhufto.
Isku dhufso, wejigeed le isku dhufo. Haye, adna waxaa ku weydiinaa, kareemada wejiga markaad marsado faruuryaha madow ee inoqdaan sidee ugu baabi'iyaa? Muxuu ahaay faruuryaha madow? Maxaa lagu baabi'iyaa makasee? Waxaa lagu baabi'iyaa maxay, sokor iyo liin dhanaan. Maaragtay, may kaas madow ma ahna umaleeyaa ama qolof qolof yahay.
Qolof macnaha weji mida idin sheegaa, daawada markaa wejiga aa marsatiin, wejiga qolofa ka tegayso. Qolofta markay ka degto faruurihiina ma wejigii oo kamid yahay, qoloftii wejigii ka degay aa faruurtina aa fuula, macnahaasaa keenaya inay faruurtan madow ee noqoto.
Rosetan yaala. Roseet iska marsan, maxaa roseet gaduud soo galo, yani hajikiya wax ahaaya kastoo cadaadi.
Jirkii cadaada, faruurihii madow waay ma Waxyaalaha oo dabiici faruuraha lagu habeey kastoo iska yidhi.
noqday maano. Marka dadka gabdhaha badan waxaa arkaa oo yani oo iscadeeya, maaragta, waxaa arkaa mar walba roseet gaduuda u marsan.
Iska marsay gaduudka iska raatib.
Waxaa la makasey, waxaa la makasey, xanuun male allahay.
Hadii lawaa bedelkiis ma Xabadkaaga cadaad isku dhan, maxaa faruurtan gaduudka saaxiib?
Bedelkiisa la helaa. Ana dhashtile mnaado. Hooyaday u dhashtaa.
Hooyaday u dhashtaa la iska dheer.
Waxaa jira makasey roseet hadaa waxaa jira makasey intaa yaala Xamar meelahaas noo yaal ma ogi.
Oo tirmeeni.
Oo yani koo tirmeyn bi camal ayaa jirtaa. Saane tirba wallahi bila anaa ku dhashtay.
Waa ku dhashtay adee.
Okay, qofkan kale waxuu ku dhahay Khalan Jariir ama wuxuu ku dhahay: "Abay, waxaan ahay hooyo laba cunug hees, hooyo cunug haysata.
Khalan Jariir.
Waxaan caloosha waa laga jaraa, waxaa caloosha lagu jari kara ma ii sheegi kartaa?" Camal intaas camal, saas camal waa.
Okay. Waxyaala
Laba cunug haysta, wax caloosha aa ku jara ma ii sheegi kartaa? Qofka marka oo dhalo, haddoo caloosha oo iska xirin oo asi maaragta oo isdaayo, caloosha way wax camal oo bixiyaan ku dhatig camal oo deesmiye.
Waa desme tacmal desme.
Caloosh waa la xiraa wallahi bila anaa wiil madalleede anaa sheego habartee sheeg maxaa idna arkay.
Anaa ku Sheegan su-aasha cawad Amiira ka jawaaboos micnaha.
Kuwa anaa ka saarag jawaabo.
Micnaha iyada cawad u dhaafina Amiira soo weydii su-aalaha.
May fiiri, hadda qofkii dhala doona iyo qofkii kaleba maaragtay, caloosha al iska xiro xanuun waaye, laakiinse iska xir harag xanuun male, hadhow ka shaleehay kale maxaa sameeya makasay hal good baat ee maaragtay aa jeexjeexeen oo saddex gobol aa ka dhigay.
Ya. Doctore.
Caloosha kor, dhexda, hoos.
Doctore, wixii hadda oo taliya.
Todobada beri ah habeenkii dhashita, habeenkaas maaragtay iska xir caloosha.
Doctore.
7 beri, 7 beri walaa idin been maa maxaad waa aragtay maxaa caloosha sakaa naqatiyey.
Isoo weydii cawad anoo dhahay.
Maxaa bixaysaa? Haye, waxaa lagu soo dhahay.
Macnaha hadda gabartan waxaa caloosha lagu jaraay abaayo waxyaalo oo macnaha oo wax sameeyay.
Hadda way fakatimaano hadda.
Hadda macnaha waa jari kartaa gym iska gal.
Maya, gym iyadoo galaynin, maxay sameeyay?
Cadiinta daji.
May, maxay sameeyay makasee? Subax walbo waxaa cabaysaa biyo oo kuleel, liin dhanaan iyo zanjabiil, subaxdii hal galaas, habeenkii hal galaas.
Allora Amiir waxay idin soo fadhiisanaya doctoorka macnaha ee soo weydiiyay waxyaalaha jirka u roya.
Wallahi Adna wallahi bilaa kaas igu kala baroobe subaxdii iyo habeenkii. Maxaa lagu dhahay: "Adna xabiibti, su-aal ma wato, waxaan kuu sheegaa lacagta gaari raac jaamacadda laga siiyo, adiga kugu fiirsadaa."
Oh my God, sorry, wallahi billah. Thank you very much.
Thank you.
Aad iyo aad umahadsantahay walaashay, keep going.
Waxaa lagu dhahay adna abaa markaad naahida foolinaysa cirbad ma isticmaashay foosha aad
Acha
foosha aad dareemay ad adag anag ad adeeg.
Maya, maya, fool wallahi waa daree, fool fool le waaye.
Fool fool lewa ilaah u fududeeyey, mafahanti?
Ilaahay macnaha haddana khalqigan oo dhan ifiirsanooyin haddii kusoo duceeyan halkoo qof oo ducadiis Ilaahay ajiibaya waa la helaaya daad macnaha dad kale oo isoo duceeyeen aad ugu mahadinaa.
Waxaa lagu Ducada asxaabteeda ilaahay u aqbalay, ducada waalidkeed iyo walaalaheed ilaah u aqbalay, ilaah u fududeeyey, mafahanti?
Cirbadna ma isticmaalin.
Afkaagan maaragta haddii laga amaan helo waa ku fududaaha ku dhahay. Maxaa laga markii dhalaysa alla inta dad soo dhibta inaa lagaa jaraa maalintaas.
Maantaasaa lagaa jaraa.
Halaha dad soo dhibta inaa lagaa jaraa, marka afkaa idinka ala amaan helo walaale.
Amiira wax baratay.
Waxaa lagu soo dhahay adna adiga iyo saxaafa lagu dhahay wax miyaa isku tihiin qaraawo mise?
Ishoonka ishoon.
Haa, waxay isku yihiin.
Ishoonka ishoon waxyaahe ishoonka ishoon maxaa lay wadaa taasoo dheheysin inik waa ogaay. Ishoonka ishoonka waxaa lay wadaa awoodtadiis awuulankeed ani iyo asiga walaal ahayn, saasaa lay wadaa. Saxaaf awoodtadiis iyo awoodtadee aa saaxiib ahaa jireen, saaxiibay ahaa jireen. Marka awoodtada iyo awoodtada ilmihiisi dhaleen, aniga si dhalne. Amiir waa noogta 2 hours later.
Marka Adna walaal, Amiir Sayid walaalkaa macaan miya? Yani walaalkaa isla dhalatay miyaa ka wadaa?
Ha, Amiir. Ha, masha Allah.
Waa isla
Amiir mehe, Amiir ii joogto is joog because da as igu xigba waay Amiir kabacdi le waay.
Waxaa lu dhahay Adna goorma Soomaaliya imaanaysaa?
Insha Allah waa rajeynaa na isoo dhaweysi mar dhow.
Waxaa lu dhahay Adna prankiga ah saxaafna oo uu ku maqlin. Waxaa lu prankiga ah saxaafna ku maqlin, mid laga yaabo ayaan kaa rabnaa oo ilinka ka keena lu dhaca.
Ha ha, wala su-aasha su-aal fiican waay.
Okay, waxaa lu dhahay Adna nolosha lamaanaha iyo mida singlenimada midkee macaan inkastoo
Waa bujadina anu nuureysaa kuna lamaana diidi su-aasha ii soo wadihe.
Maxaa lamaan ma lamaan mi macaan single ma hay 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 anuuro yani mujado la ilaha.
Ah, jaaja.
Single haddii inta sariirta kuure.
Single, war single haddaa dacaska taa waa kaa xishooha, maxaa waay?
Waxaa loo dhahay Adna please hal taariikh inoogu sheekay adi iyo Saxaafa u xisna sheekadiin iyo qosolkiina soo laabta. Adi Saxaaf layaa inta inta ma loo baahna.
Miya?
Iyo Saxaaf.
Adna channel miya?
Luuqa kale.
Haye be diyaar waay.
Soo sheekee waa luu sheegoya, mafahanta micnaha.
Haye, Waa idin waa noo xiistay mo. Xaggan geeya.
Xaajiga Saxaaf goorma isguursatay? Imise sana isqabtaan? Allah isu kindaayo.
Ani iyo Saxaaf waxaan isguursanay 2010-kii. Wallaahi waxaan isqabnaa umaleynaa 10 sano. Goorma isguursateen? 2010-ka isguursanay.
Okay, waxaa lagu dhahay horumarka aad ka samaysay siiba dhanka YouTube-ka ma jira qof kaa caawiy ama kaa ka dambeeyey?
Cumeer, Cumeer, Cumeer. Haa, maasha Allah, horumarka YouTube-ka aan ka sameeyey ma jiraa qofka caabi ama aan ka dambeeyey? Maasha Allah, horumarka aan YouTube ka sameeyey waxaa dhammaan familkeyga, qaraabadeeda, ehelkeyga iyo Walaaleyga dhammaantood.
walaalaha, kulli. Iyo xaajigeed.
Maasha iyo asxaab fiican oo igu xiran.
Waxaa lagu dhahay adduunka yaa u jeceshahay?
Ah. Walaalkey miya?
Haa, adduunka ugu jeceshahay.
Imraan Maxamuud. Adna naftirkaan ku
Adaa lagu jecel yahay, ugu jeceshahay maxaa la dhahaa su-aal midaas?
Naftirkaan ku jeclahay.
Ah, walaalkey iwe waaya yaarkaas saas uu jawaabo oo kalsoonayno.
Ah, miya? Ad naftirkaan ku jeclahay.
Su-aal minkaas ya may kalsoonaas uu dhawaay mafahanti oo kalsoonahay.
Hooya baan rabtaa miyaa dee oo dhoo saxaafan jeclahay rufiyaa batay adaan ku jeclahay adduunka waa ogtahay aan adduunka qofkii u jeclahay.
Ah, hooya la jecel yahay, laakiin hooya u jeceshahay.
Hooyaan jeclahay iska finasi u dhacaa rabtiya.
Saxaabiga dhahay hooya.
Saxaaf nalo.
Saxaafa jeclahay dhoosa.
La qori su-aashaan hadda waraa ada biyaalo.
Haye, waxaa lagu dhahay walaashay Su-aal kuma weydiinayo, guushaada iyo horumarkaaga waa ku farxaa.
Xurmaale, xurmaale, maasha Allah. Walaalkey. Maasha Allah, walaalkey, shukran ya akhi.
Okay.
Qofkaas waa qofka mar walba iga caawiyo markaas Sawiraanta naga wada caawiyo.
Sawiraanta.
Aniga haddaan nahay youtuber iyo haddaan nahay heer Instagram, qofka mar walba naga caawiyo waa insha Allah follow gareeya.
Waxaa lagu dhahay I love you xabiibti.
Nashka Cigal, I love you too xabiibti.
Adi iyo Saxaaf waxaa nolosha aad ka barateen oo lamaanayaasha kale kula talin laheeday.
Monita Beauty, maasha Allah.
Adi Saxaaf waxaa nolosha aad ka barateen, yani maadaama 10 sano isqabtiin, nolosha yani waxaa ka barateen lamaanaha cusub hadda oo soo kacaayo maaragtay, maxaad kula talin laheed walaal macaan? Ayaantan sheekada waxaa socotaa oo isku xeegsi.
Maasha Allah. Horta nolosha haddii waa laga sheekeeyaha la dhaho, inta ma lagu soo koobi karo. Qofka wax laga sheekeyn karo lamaanaha ama qofka hooya eh ama qofka ma aragtay oo dhadhamiya ka sheekeyn karo. Nolosha aaday u macaan badan tahay marka aad tahay weliba lamaane single. Single kugu taagnaataan leeyahay iyo soo guurso, waa dhammaada adduunkii waa sii socdaa ya.
Lamaanayaasha maxaa ula talin laheed ula mogtahay aad soo koraya, yani wax walbana kalsooni u baahan tahay, wax walbana sabray u baahan tahay. Idinka hadda haddii aniga anaa ni og mogtahay, wax walba yani waa isjeceshin, waa isku sabraysa mogtahay.
Waa la isku sabraa, wallahi been.
Maanta Maanta haddii wax yar oo imaado inaa lagu kala kaco ma aha.
Amiir Waa daali oo maleeyahay.
Ya waa daashi akhay, ilmaa afar ilmaa maskaxda kaaga jiraan, anaa ku fiiriyay mogtahay.
Itoos wallahi itoos.
Lamaanaha waxay u baahan tahay ani iidanka barta mogtahay, ana waxyaasa isticmaalaano adno.
Amiir si idayees marka waxay leeyahay "Awo, adna wallahi bilaa soo sabartan yaa iminka yaa."
Waxyaabaa isticmaalaan, Yani waxaa la rabaa lamaanayaasha inay maaragta oo isku sabraan wax walba.
Go.
Waa imaana wax walba waa imaana.
Gurigaas, ha,
Gurigaas hal qof oo ku dhisan yahay, hal qof inoo sabra waay.
Inoo sabra.
Maanta in qofkan doo sabarkaaga arko, asna beri kugu daysana, wuxuu ku dhahay gabadha ii sabroosa.
Waa War hadda oo mar walba ku xumeyn jira xataa wuxuu ku leeyahay wallahi qoftan qof iisoo sabarti waaye.
Ka daaya waa sheekadan. Ma gaaraysa qof gaaraysa mala oo ku dhahaano.
Qofsan waaye Mar walba oo soo xasuusanaa.
Ya caasimada qalbi oo kaa dhigaa tuulooyinka aa gacabsin.
So, wallahi- Abo ana igaar war waaweyn la keenay meeshaan iid macnaa soo weydii su-aalaha jawaabihiisiidaa dhiibaysaa.
Alwaankaas lamaanaha laasan siinaano Anu waxay baraabada iyo laakiin kastoo qashanaysiyaano.
Acha. Marka su-aalihii waa dhamaadeen.
Marka su-aalaha oo dhamaaday, intaas kusoo gabagabeynayna haddii
Qaybta lamaad intaas kusoo gabagabeynayna.
Qayb saddexaad haddaa rabtiin, maaragtay, Instagramka.
With Amira. Amiri adna waxaa idin weydiinaa dhaha.
wax soo qora.
Amiri adna waxaa idin weydiinaa.
Labadiina.
Haddaa kan jeclaysata iyo kii hore.
Haddaa rabtidna anina weydiisid ma kusoo dari kartaa, haddaa rabtid idna weydiisid kaliya waa kusoo dari kartaa.
Waa kusoo dari kartaa.
Wixii rabtid waa kusoo dari kartaa.
Insha Allah waa aragteen rootiinka. Amira waa idin soo duubi.
Insha Allah. Insha Allah. Haddana maaragta fiiri commentigu soo qora part 3 haddaa rabtiin waa soo sameynayna insha Allah. Waxyaabo haddaa rabtiin inaan soo sameyno waa soo sameynayna challenge.
Allah.
Waxyaabahaas haddaa rabtiin waa soo sameyn, commentiga noo soo reeba. Anaga commenti akrinaa mugtahay. Markaas waxaas videogaas noocaas oo adaa haasiin idinka aniguna soo duubayna waa soo geliyeynaa.
Hadii ilaa yiraahdo.
Insha Allah.
Videogana oo dheeraaday aan malaynaa waa
Nagaraal noqoday videoga oo dheeran because dad badanaa soo qaadanay, dad badanaa su-aal soo weydiiyay hadda.
Macnaa hal su-aal bagteen kii oo waxa kii kan kii kan kulli waa isku soo
Waa iskala soo duumaan fahanti. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiina inaad faa'iidaysteen oo su-aalahan si fiican ugu jawaabnay. Videogana doona u dheeraada laga raali noqda, videogan like saar dii kashid yaa.
Insha Allah.
Halkaas.
Khayr iyo caafimaad.
Next time video qurux waxaa idin leenahay assalaamu calaykum
Bye bye. Waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maxaa
Bye bye.